Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa madaxweynaha maamulka SSC oo magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhoweeyey, jidadkana loo xidhay, iyo shacabka halka ay ka muuqatay farxad aada u fara badan. Shacabkuna waxay ruxayeen calanka dowladda Soomaaliya iyo midka SSC. Sidoo kale waxaa jirta khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland dhexdiisa oo golaha wasiirada iyo Siciid Cabdulaahi Deni ka dhex dilaacay. Sidoo kale waxaa jirtaa ciidamadii ugu badnaa in uu maamulka Somaliland uu kusoo daadgureynhayo og, wuxuuna rabaa in uu booqashadan uu Firdhiyo ku gaadhay magaalada Muqdisho oo ay ka xun yihiin iyo boqorka oo ku sugan magaalada Laasacaanood in ay magaalada khalkhal ay geliyaan oo amnigeeda ay ka abuuraan khalkhal iyo cabsigelin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa si wada jira barnaamijka igala qayb qaadan doona Captain Serious iyo Gooni oo badanaa aad uga barateen inuu halkan warkiisa aad ka dhegeysataan. Soo dhawaada labadiinaba.
Waan dhownahay, saaxiib.
Haddii aan ku horeeyo Captain, waxaa si wanaagsan maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho madaxweynaha SSC.
Sax.
Bal shacabka iyo annagaba nooga warram.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey maanta madaxweynaha SSC Khaatumo, maamulka SSC ee cusub ee curdanka ayaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu markuu diyaaradda kasoo degay wuxuu gacanta ku sitay calanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Cawaale ayuu gacanta midig isagoo lulay ayuu diyaaradda waxaweye albaabkeeda kasoo baxay, taasi oo waxaweeye fariin waxaweeye macnawi ah ummadda Soomaaliyeed u gudbinaysa. Waayo madaxweyne dowlad goboleed oo Muqdisho kasoo degay maanta ka hor lama arag calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gacanta ku wata, lama arag, laakiin calankani waxaweye macno ayuu waxaweye Ayuu ka turjumaya oo macnaheedu yahay midnimadii Soomaaliya ee waxaweye khatarta gashay ee halista gashay ayaan ilaaliyay, macno noocaas ayuu xambaaran yahay.
Yuu turjumaya.
Soomaali oo dhanna waxa weeye xataa qofkaan taageeraynin maanta markuu arkay madaxweyne Firdhiye oo calankii waxa weeye Cawaale diyaaradda kala soo baxayo, waxa weye gacanta midig waxa ku lulayo, qof kastoo Soomaaliyeed baa iska jeclaaday oo qalbiga ka taageeray. Marka madaxweynaha waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada, agaasimayaal, taliyaasha ciidamada waxaweye noocyadooda kala duwan, sidoo kale kooxaha baambeyda iyo kooxaha dhaqanka ee magaalada gobolka Banaadir ka dhisan ayaa si weyn usoo dhaweeyey. Sidoo kale waxa weye ilaa hotelka uu magaalada ka degayey ee loo kaxeeyey uu ka degayey ilaa waxa weye airportka, shacabka Soomaaliyeed baa waxa weye jidka hareerihiisa taagnaa. Marka colaado waxaan soo xusuustay maalinkii waxa weye la doortay, Ilaahay cimriga ha u raajiyo, madaxweyne muxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan uu kasoo degay airportka Baledogle. Dadka waxa weeye magaalada Daafeed ama Walweyn ilaa Baledogle dadku waxay laamiga hareerihiisa tubnaayeen. Maanta marka arrintii waxa weeye Cabdiqaasim waagu kasoo degay Baledogle uu kasoo degay ayay shacabka Soomaaliyeed maanta ay xusuusteen. Marka madaxweynaha si daran baa loo soo dhaweeyey. Dadku waxa weye ilaa hotelka uu ka degayay waxa weye caleemo qoyan iyo calanka SSC iyo ka waxa weye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la taagnaayeen. Marka casumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, labadaa mas-uul casumaad uu ka helay ayuu ku yimid, wuxuuna wadahadallo la qaadan doonaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole, walow ay jiraan waxa weye qolyo waqooyi kasoo jeeda oo Xayir Maareeye ugu horeeyo oo nuxnux iyo guux ka yara keenay imaatinkiisa, iskuna dayay inay carqaladayaan, inkastoo dee aysan waxa weeye breeg loo qaban, dheg jalaqaan loo siin, waayo wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wato isma hortaagi karaan iyo ra'iisul wasaaraha u wato isma hortaagi karaan. Marka booqashadan madaxweyne Firdhiye waxay waxa weeye fariin u diraysaa maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah, fariin quusa ayay u diraysaa. Sidoo kale waxay rajo usoo jiidaysaa shacabka SSC ee raba waxa weeye maamul goboleed inay noqdaan, kusoo biiray maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay, rabana in la aqoonsado. Marka madaxweynuhu waxaa ku weheliyey socdaalkan golihiisa wasiirada qaar ka mid a iyo siyaasiyiin kale ee waxgaradka SSC qaar ka mid a, laakiin dhowr nin oo golaha wasiirada ah ayaa ugu waaweynaa raggii la socday. Marka madaxweynuhu booqashadiisu waxay daaran tahay casumaad uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wadahadallo uu la yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Captain. Waan kuu soo noqonaynaa, bal waxaan ku wareegaynaa Gooni oo asagana garabkayga midig fadhiya. Gooniyow, maanta Firdhiya wuxuu booqday magaaladii Muqdisho, waxaadna arkaysay sida loogu soo dhaweeyey ee aada u qiimaha badnayd. Seed u aragtaa soo dhaweynta loo sameeyey maanta Firdhiya?
Horta waa wax weyn inuu tago caasimadiisii, maadaama uu muddo ka maqnaa magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Firdhiye waa nin ganacsado ayuu ahaa.
Halgankii SSC Khaatumo inay lugaha iskugu taagtana oo dadka oo markaas hormuud ku ahaa ayuu kamid ahaa. Ugu dambeyntiina shalay waataan sheegnay inuu Cabdiqaadir Firdhiye maanta gaari doono magaalada Muqdisho, wuuna gaaray. Sida loo soo dhaweeyena xataa Washington looguma soo dhaweeyo ninkii la yidhaahdo Biden.
Xamse. Biden.
Ha. Sida loo soo dhaweeyey caadi ma ahayn, aad ayaa loo soo dhaweeyey.
Xamse saas oo kale ma loo soo dhaweeyey markuu Washington tagay Soomaalida?
Xamse ma jiro qof Soomaali saas loo soo dhaweeyey, ma jiro. Marka jidadka Muqdisho.
Marka Arrintan waxay ka turjumaysaa ma Soomaalida isku soo laabatay misena SSC jecel dadku shacabka meel kasta is istumeen?
Dadka waxay diidan yihiin dadka Somaliland oo diidan Soomaalinimada. Dad Soomaalida oo markaad rabto inaad iska gado waa ina calanka Soomaaliya aad markaas ku dhex jirta ama aad calanka taageerta. Soomaalida calanka ku dhintaa, meel walba joogan dhulka calanka waa ka qaadana kuleeyihin, laakiin wax kale ma ogol. Marka taageero weyn iyo soo dhaweyn weyn iyo farxad aad u weyn ka muuqatay reer Muqdisho.
Marka Taageeradan reer SSC loo muujinayo waxaad leedahay isku soo noqoshada Soomaaliya aad u taageersan yihiin.
maamul Waa maamulada inay kamid noqdaan aad ayay u taageersan yihiin. Teeda kale dad la dulminayo dadkan dhaawacyadooda waa arkaysay in Muqdisho lagu daweynayay. Waxaa arkaysay garaadada markay soo gaareen Muqdisho sida loo soo dhaweeyey. Hadda Cabdiqaadir Firdhiye ka daran, ilaa eelaboorka ilaa meel walba isxiray. Marka Firdhiye waan sheegnay si wanaagsan loo soo dhaweyn doonaa, sidina waa loo soo dhaweeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa in ninkaasi wax alla wixii SSC Khaatumo ay u baahan tahay in loo dhammaystiro tasiilaad ah. Meeshii la rabana waa la gaaray. Maanta Somaliland ayada naxdin la fadhiso, maadaama ninkan oo hadda Boqor Burhaan uu soo gaaray Laascaanood, asaguna oo Muqdisho gaaray, de wax harayna ma jiro. Garaadkan waa ogan ilaa iyo Africa ilaa Maraykan oo soo wareegay. Garaad Jaamac ilaa hadda Etoobiya ku sugan yahay. Barnaamijyo badan ayaa markaasi meelaha ka dhacay oo isdaba marsan, kuwaasoo markaasi Somaliland dhibaateynayo. Marka Cabdiqaadir Firdhiye waa farxad inuu Muqdisho yimaado, wuuna ku qanacsan yahay, wuuna la kulmi doonaa madaxda. Madaxda Soomaaliyeedna waa inuu ku hoos noolaado, wuu ku qasban yahay, maadaama maamul cusub oo kusoo biiray maxaa la yidhaha maamulada kale inuu kamid noqdo waa sax. Dad fara badan oo diidanna way jiraan, laakiin dee warka qaybtiisa dambe ku farqeyn doona insha Allah dadka diidan iyo sababta u diidan yihiinba.
Waxaa jirtay dagaalka SSC maalmuhu bilaabanaya hore ee dhibaatadu ay socotay, maamulka Somaliland kolba waxay soo saarayeen waraaqad, waraaqadaasoo ay kaga hadlayeen in ay dowladda federaalka ay faragelin ay ku wado ee maamulka ee Somaliland ama dowladda Somaliland marka iyagu ay u yaqaaneen Iyo xuduudkooda aad bay u hadli jireen.
iyo xuduudkooda.
Laakiin hadda maalmahan dambe ee booqashada wafdida iyada ka imanaya dowladda federaalka iyo macal dadka qurba joogta kusoo noqonaya iyo waxaan isa soo gaadhay kama hadlaan, shib bay ka yihiin, indhahay ka dhowraan. Xitaa hadda booqashadan kama aysa hadlin, Boqor Burhaan kama aysa hadlin, ma hadlaan. May ka samreen baan isdhihi karnaa.
Haddee Soomaalidu waxay tirahdaa haddee fool timaado guda qarsimo male. Haddii mar oo SSC ay macnaha ay tagtay oog iyo gumeys, Somaliland waxay ku hadasho male. Sababtoo waxaa waaye mar waxa la sheegi karo hadda oo Somaliland u haboon ama u banaan ma jiraan. Jabaa soo gaaray, jabkoodii la aamusan yihin. Marka hadday faanaan oo qayliyaan ay dagaalamaan, way dheheen Dowladda federaalka faragelin ugu wada maalin bay dhahaan, laakiin dee wixii faraha badnaa idaacadaha ay la taagnaayeen way dhamaatay.
dowladda faragelin ugu wada federaalka ma dhahaan, way aamusan.
Is abaabulaan ku jirnaa, waxbaan qabanaynaa, dib aan isku soo noxaynaa, waa soo galaynaa ay ku hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya Puntland inay ma faragelin ku hayaan hore u sheegeen. Waxay dheheen madax banaanida Somaliland ayaa lagu soo xadgudbay, dhulkii Britishkana siiyana waxaa qabsaday leeyihin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland gacanta ku dhigay. Reer Laascaanood iyo reer SSC waa walaalaheena, dhib nagama dhexeeyo, laakiin dowladda iyo waxaa nagu soo duulay leeyihiin iyo nimanka kale maxaa la dhahaa Puntland ayaa dhibaato noo geystay, ayaga dhulkeena soo galay, de anaguna kama aamusi doono, waan ka jawaabayna leeyihin, hanjabaadasa weli dirayaan. Laakiin de markaa dadkooda la xiriirtada ay saas ku sheegayaan moogiin, sida kale maxaa la dhahaa way aamuseen. Inay booteenayaan, dib ugu laaban doonaan iyo inay weerar qaadi doonaan waxay ahayn lagama hayo nimankan.
Gonio, waxaa jirta shacabka ama shacabka Soomaaliyeed meel ay kastoy ku nool yihiin Puntland raalli kama aha lahay SSC inay maamul ay noqoto. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya way isku dhacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha maanta Firdhiye Casumeyna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xoghaye aan micno weyn aan lahayn. Ninkii aan micno weyn aan lahayn buu maanta Firdhiye maxaan ku dhahaa yaa casumay oo hoos fadhiya u tagay, Firdhiya u tagay. Denina arrintaa wuu ka xun yahay oo wuxuu ku tilmaamay inuu ra-iisul wasaaruhu uu yahay xoghayo micno uunsan lahayn. Deni maanta markaa raalli kama aha isdhihi karnaa sooma arrintaas? Sidoo
Waa sax. Horta laba un kala qaadaynaa. Shacabka reer Puntland horta way taageersan yihiin wax walba waxay SSC Khaatumo ku tilaabsatay, hadday horumar ahaan lahayd, hadday maxaa la dhahaa maamul samaysi ahaan lahayd, wax walba u ogol yihiin, wayna ku qanacsan yihiin. Laakiin maamulka Siciidani uu hogaamiyo waxaas dhan ma ogolo. Siciidani waa aragtay bil iyo bar ayay sii mareen SSC Khaatumo markay Gooja Cadday ciidamada Somaliland ay ka saareen, ilaa iyo hadda kamuusan hadlin, uma hambalyin shacabka reer soo SSC. Wuxuu aaminsan yahay in dhulkoodii iyo xuduudkoodii lasoo xiray, xuduudka Puntland inuu ku egyahay guumeysi ay aaminsan yihiin. Marka waa sababta SSC iyo Somaliland, SSC iyo nimanka reer Puntland aysan isku fahmayn oo arrintaasi.
Siciidana kuma qanacsano in maxaa la dhahaa Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho tago, kuma qanacsano wax cilaaqaad inuu dhex maro, kuma qanacsano SSC Khaatumo inay maamul madax bannaan noqoto. Taas waa warka runta ah ee saxda ah oo biyo kama dhibcaanka ah.
Ha.
Laakiin de qofkii dhahayo Harti waa midaysan yihiin, Harti waa saaxiibo, Siciidana wuu ogol yahay, waxa waa iska war sheeko ah.
Mhm.
Siyaasaddu meeshay jirto annagu saxaafadan ku jirnaa, waa rogrognaa, dhinac walbay jirtana waan garanaynaa. Siciidani in SSC Khaatumo lagu daro ama maamul madax bannaan ay noqdaan ma ogolo, in Puntland Somaliland lagu darana ma ogolo, in maamul madax bannaan noqdaan ma ogolo.
Hay.
Wuxuu ogol yahay in ayaga ka mid noqdaan.
Hay.
Wixii intaas ka soo haray Siciidani ma ogola. Midda kale, dhanka federaalka markaad tidhahdo Siciidani waa run, Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya isku dhacsan yihiin, waxayna isku haystaan qaabkii wax loo wadaayay iyo Puntland oo ilaa hadda xanaaqsan. Puntland dowladda hore Federaalka Soomaaliya oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo hoggaaminaya kumay qanacsaneen, hadda dowladda Xasan Maxamuudna kuma qanacsana. Marka taas waxay ka dhigan tahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu marna meelna uusan macnaha ku tiirsanayn oo go'aan cad aan laga helin. Laakiin gebi ahaan ma taageersano kumana qanacsano in Xamse Barre iyo Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho maanta ay ku kulmaan, ama maxaa la yidhaha calanka Soomaaliyeed maxaa la iyo SSC Khaatumo Muqdisho laga taago. Siciid Cabdullaahi Deni marnaba kuma faraxsan.
Okay.
Waxaan rabaa Colaadow inaan jawaabti su-aasha aad saaxiibka Gooni weydiisaan rabaa inaan sii faahfaahiyo. Cabdulaahi Siciid Deni hadal hadda kahor kasoo yeedhay baa jiray oo waxa weye maalinkii lagu dabaaldegaya bisha August, maalinkii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland, khudbaddii uu ka jeedinayay wuxuu carabaabay oo yidhi yacni SAC maanta waa inay kala gartaan xabiibkooda iyo nacabkooda, oo yacni waxa weeye ay kala doortaan, oo ula jeeday Puntland yacni Somaliland waa nacabkoodi, waa inay Puntland soo raacaan buu ka waday.
Hay.
Saan ognahay shacabka Puntland, dadka shacab weynaha Puntland, beelaha Puntland dega, beel kastaba waxa weye hubkii iyagu ay gaarka u lahaayeen maamul goboleedka Puntland aan u diiwaan gashanayn, tiknikadeedii bay la soo baxdo, waxa weye hartinimay waxa weye ugu hiiliyeen iyo yacni wada dhalashay ugu hiiliyeen.
Hay. Hay.
Yacni xataa hiiladii iyo isberbertaaggii faraha badnaa ee waxa weye Puntland isberbertaagtay SSC, yacni beeluhu iskood xataa iyagoo amar ka qaadanin madaxweynaha Puntland ayay hubkoodii keeneen.
Hay.
Marka dadka shacabka ee Puntland ku nool waxay rabaan gooni istaag, yacni SSC maamul walaalahooda oo dowladda Federaalka Soomaaliya hoos taga oo Soomaaliya kusoo biira, way jecel yihiin in SSC noqoto. Laakiin siyaasiyiintu ma rabaan SSC inay ka madax banaanaato Puntland. Weliba qaar xataa ka tirsan muxuu ahaa beesha waxa weeye u hayb sheegata SSC oo waxa weeye beesha Dhulbahante uu number 1 ka yahay muxuu ahaa Axmed Karaash iyo ragga waxa weeye xildhibaanada waxa weeye xildhibaanada Puntland ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda, giddi waxay rabaan in yacni waxa weeye SSC ay saa u kala qaybsanaato.
Sax.
SSC awood way leeyihiin beesha u badan ee degta, yacni midnimadaa ka maqnay hadda wixii ka horreeyay 8 bilood oo u dambeysay markay midnimadooda muujiyeen, wataa maamulka Somaliland ee 30 sano dowladda ahaa ay ka tirsanaayeen xoog ay uga go'een weeye. Marka waxa kale dhantaalaya waxay ahayd muxuu ahaa qaybna waxay ku jiraan Puntland oo ay kula daartaan oo xildhibaano ay ka yihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhulbahante waxa weeye xildhibaano badan bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenka iyagaa leh. Sidoo kale Warsangeli waxa weeye laftooda baa gudoomiyaha baarlamaanka ay qaataan. Marka SSC yacni dadka dega ayaa kala qaybsanaya hadday midoobaan oo yacni ay dhahaan maamul goboleed annagu aan leenahay oo ay ka soo baxaan xataa raggan kula daaranay Puntland ay ka soo baxaan, dowlad goboleed way noqon karaan. Laakiin marka siyaasiyiinta SSC ka soo jeeda oo Axmed Karaash ugu horeeyo, dhanka kalena Puntland waxa weeye Deni ugu horeeyo, ma rabaan SSC inay noqoto maamul ka madax banaan Puntland. Somaliland hadday ka soo go'do waxay rabaan inay ku biirto yacni Puntland ay ku biirto. Waxaana cadaynaya hadalkii uu sheegay maalinka, hadalkii waxa uu sheegay Deni ayaa cadaynaya. Maantana waxa weeye Deni hana qaa go'an, waayo sida loo soo dhaweeyey Firdhiye. Firdhiye horta intaan ognahay nimaan aad u naqaana ma aha. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo weligii aan waxa weye dalka dibadiisa u bixin, oo badanaa waxa weye magaalooyinka SSC ku sugnaa oo gudaha ka ganacsanayay. Si marka hal waraysi oo uu siiyey keliya ee dadku waxa weye ku qiyaaseen waraysi uu siiyey muxuu ahaa saxaafadda ayaan hore oo su'aalo la weydiinayay, wuxuu ahaa nin ay ka muuqato deganaan, jawaabtana heli og buu ahaa, nin miisaan leh oo culus oo waxa weye xataa Deni ka culus inuu yahay ayaa Firdhiye cad. Laakiin waa haddii uu helo Firdhiye waxa weye raganimada iyo kartidaa yare waxa weye waraysigiisa aan ku tijaabinay aan ka dhadhansanay, wuxuu ku SSC ku midayn karaa haddii uu helo reerkiisa oo midaysan, SSC beelaha dega oo midaysan oo ku midaysan maamul goboleed ka madax banaan Somaliland iyo Puntland inay yeeshaan ayuu ku heli karaa. Marka Deni maanta waxa weeye hana qaa go'an, Muuse Biixi hana qaa go'an, waxa weye si loo soo dhaweeyey ayay la yaaban yihiin, iyo mashxaradda iyo waxa weye Soomaali say ugu sara kacday ayay la yaaban yihiin. Marka madaxweyne Firdhiye waa ninkii waxaan filahayaa ay u baahnayd SSC shacabkeeda ay u baahnaayeen inuu yahay baan filahaya.
Muxuu kala kulmi doonaa umanaysaa dowladda federaalka ee Firdhiye maanta casuuntay u tagtay? Muxuu kala kulmi doonaa? Ma aqoonsi buu kala kulmi doonaa mise diidmo?
Horta colaadow, siyaasiyiintu way iska laqdaba badan yihiin. Kuwa maanta qaarkood soo dhaweynaya koodharka waaweyn, qaar baa waxa weeye mucaaradsan. Waxaa laga yaabaa nimanka mucaaradka Xayir Maareeye iyo tiimkiisa, maxaa wasaare ku-xigeenka ee rabay booqashada Firdhiya inay dib u dhigaan ama ugu yaraan dib u dhigaan, ugu badnaana ay kansalaan, baajiyaan rabay. Xataa waxaa laga yaabaa maanta inay safka ku jireen baa laga yaabaa. Marka siyaasaddu way munaafaqad badan tahay, lama fahmi karo. Qaar baa laga inay meesha u tagaanba waa ninka bidhaantiisa aad soo aragtaan inay safka ugu jiraan.
Social media ka arkay banaantiisa.
Haa, iyagoo social media ka arkay, haddana waxay rabaan si live yani physically inay u arkaan bay jecel yihiin dadka.
Hay.
Marka qaar baa xataa meesha saa u tegey oo yani qaarkii mucaaradkaa weeye, qaarna waxa weye badi dadku way taageersan yihiin maamulka SSC ee kusoo biiray ayay taageersan yihiin.
Hay.
Marka madaxweyne Firdhiye Muqdisho wuxuu kala kulmi doonaa dad taageersan iyo dad kasoo horjeedaba, laakiin dowladda federaalka casuntay kuwa waxa weeye kasoo horjeeda ee Xayir Maayar iyo ugu horeeyo, ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo, waa dockayeedh, cidina bareeg uma qabanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanku qaataa soconaya, ra'iisul wasaare Xamse go'aanku qaataana soconaya. Marka inaan isku qasna arrinta looma baahna. Firdhiye waxaa casumay oo gogosha u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh baa fidiyey, maadaama madaxweynuhu uu maqan yahay, Dhuusamareeb uu jiro, ra'iisul wasaaraha meeshii jooga, ra'iisul wasaaraha qaabilay.
Asaga maruu hadlayay. Isaga Xasan baa casumay Muuse Dhini.
Kadibna inuu waxa weye Firdhiye Dhuusamareeb taga laga yaaba oo suuragala.
Muuse dhin Xasan bay casumay.
Sax.
Xamse Cabdi Barre ay casumay ku hayay markuu maanta sii baxay. Muxuu ka waday marka?
Marka yani dee ra'iisul wasaare madaxweynuhu xataa hadduu casumay, ra'iisul wasaaraha unbaa casumay. Yani madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu amraya, wuxuu leeyahay ninka casun. Wayna dhici kartaa ra'iisul wasaaraha inuu si madax banaan isagu u maagay oo u casumay. Baryahan dambe waxaad moodaa
Xiniyaba waxaa jira oo Xamse uu leeyahay dadka ogamaysa baranin oo isagoon Xasan Sheekh Maxamuud uunsa ogeyn inuu Firdhiye oo casumo uu kasoo dejiyay Muqdisho.
Sax. Sax. Horta halaan kuu sheega, Xamse haddaa la doortay, sanad baa u buuxsamaa filayaa. Xilli yacni madaxweynihiisa uu ka fikir duwanaado ama ka hor yimaado lama gaadhin. Ra'iisul wasaare kasta madaxweynuhu waxay isku dhihi jireen markuu 2 sanan ama sanadii bar cuno ayay iska hor imaan jireen. Marka hadda yacni waxaad moodaa Xamse inuu waxa weeye baryahan dambe boodhka iska jafayo oo dacayadii laga badiyey iyo waxa weeye Masar iyo xaaskiisii iyo Muqdisho u dhexeeyaadi. Waata New York waxa weeye shirka golaha Qaramada Midoobay ee loo dhannaa ka qayb galay ee boodhka iska jafay, khudbada af Carabiga ka jeediyey, ma fahantay?
Hay.
Sidoo kale maanta waa tan waxa weeye casumay, muxuu ahaa madaxweyne Firdhiye casumay. Marka Xamse Cabdi Barre baryahan dambe waxaad moodaa inuu ilka la soo baxay baad moodaa. Marka Firdhiye meeshani waxa weeye isagana Firdhiye waxaa looga baahan yahay adayg iyo waxa weeye SSC nimo inuu la soo baxo.
Ama la masaaxo lacaga qaada la dhahayo dhowrkoo milyan ah ee SSC na ka tanaasul aqoonsiga
Taasaabaan ka yaabanaya. Siyaasaddu way laqdaba badan tahay. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa Soomaaliya waxa weye bahasha isku daba xidhan tahay, ilaa Muuse Biixi baa ku jira intaa waa ilaa Xasan Sheekh waa la iswada wacaya, ilaa Xamse waa la iswada wacaya, ilaa Denigan waxa weeye xataa in waxa weeye muxuu ah la banjariyo SSC wuu jecel yahay. Isagoo SSC awood leh, Deni oo Puntland ka madax banaan raalli kama aha, ma fahantay?
Hay.
Waayo waxa soo baxaya Deni marka waxa weye hadda maanta dowladda federaalka uu mucaarad ku noqday, tii horena mucaarad buu, tan mucaarad buu ku ahaa. Meeshiisi waxaa buuxinaya ama waxa weeye garab fadhiisanaya nin kala baxay Axmed Madoobe, Firdhiyaa garab fadhiisanaya. Marka taasuu ka xuyay, wuxuu rabaa SSC aan taya lahayn, Laascaanood keliya ku eg oo kalba waxay Somaliland iyo Puntland soo weeraraan buu rabaa. Marka Firdhiye kulankan lala qaadanayo waxaa lagu tijaabinayaa muxuu ahaa aragtidiisa fog iyo mowqafka uu ka qabo maamulka SSC ayaa lagu tijaabinayaa. Markii la tijaabiyo, haddii la arka nin jilicsan waxay gorgortan lagala geli karo SSC inay tahayna, xil waa dambe la siiyana waa loo ballan qaadi.
Xogaa lacagna waa la siini.
Xoogaa lacagna waa la siinayaa.
Hay.
Laakiin haddii uu noqdo nin biro oo waxaweye arrinta SSC aan gorgortan ka geli karin, sidii uu sheegay uu yidhi waxa weeye bahasha haddaan ku wareerno meel kale la aadi mayno. Wuxuu yidhi markii la doortay kuwa rag waxaa jira madaxweynayaashii Khaatumo intii loo doortay Somaliland aan Puntland iska dhiibay baa jira. Wuxuu yidhi bahasha haddaan wadi weyno meel kale la aadi mayne, idinkaan idinku soo celinaynaa.
Sax.
Oo kitaab Ilaahay buu ku dhaartay, saasuu yidhi maalinkuu khudbaynayay. Marka Firdhiya kama filayno.
Yuu ku soo celinaya?
Yani haddaan yani xilkan aan wadi waayo oo siyaasadiisa u adkeysan waayo, bareesharada iyo cadaasyada iyo aan meel kasta iga imaanaya aan u adkeysan waayo, Haa, warbahashi wataase ninkaad ninkii wadi kara u doortaan dhahayaa buu yidhi, ma fahantay?
SSC ugu soo celinaya. Hay.
Laakiin meel kale ulama ambanayo. Marka Firdhiya kama filayno in waxa weeye la shukaansado, in waxa weeye la shilimaado, in waxa weeye xilal waxa weeye uu dhaafsado, xilal loo magacaabi doono uu dhaafsado qadiyadda SSC ee waxa weeye 8da bilood ilaa 9ka bilood loo dagaalamayay, intaasoo maata ay u dhamaatay, intaasoo waxay haldoor ay u dhamaatay. Kama filayn in waxa weeye gorgortan uu ka galo isaga laftiisa. Marka wuxuu u imaaday Firdhiye nin adag weeye. In Waraysigiisaan aan hadda aan sheegahayay deganaan baa ka muuqatay in waxa weeye aragti fog leh.
Marka
Dowladda federaalka xaqa kaga maqan wuxuu imaaday Xasan iyo Xamse inuu la xisaabtamo oo uu yidhaahdo muxuu ahaa diblomaasiyad dowladda federaalka gooni goosadka Somaliland, maamul gooni goosadka Somaliland, dowladda federaalka wada hadal iyo diblomaasiyad way kusoo celin weyday. Anigaa xabad kusoo celiyey midnimadii Soomaaliya ee godka dheer ku dhacday ee halista gashay, anigaa soo celiyey. Ee waxa weeye arrintaasi in la iga abaaliyo oo waxa weeye ugu yaraan xaqi waxa weeye aan mudnaa SEC xaqay mudnayd in la mariyo ayaan idinkaga fadhiyaa. Nin waxa weeye garnaqsan doona oo arrintaa miiska soo saari doona ayuu Firdhiye ila muuqa. Nin waxa weeye intii la iskaga yeedhay casuumaadii hoteello uu tagay, koodhar la xidhay iyo xaflado loo qabto u imaaday Muqdisho intaa keliya, yacni nin aaminsan ilamaha ila tahay runtu u sheegi doonaa. Waayo waxaan ognahay gooni goosadka maamulka Somaliland wadahadal waa lagu quustay. Maanta haddaysan xabadda SEC ka dhici lahayn, Somaliland aakhir waa la aqoonsan lahaa, koonfurna saasay u qarqarxi lahayd. Marka miiska wuxuu soo saari doonaa midnimadii Soomaaliya ee halista gasheen soo celiyey abaalkeeda halaysiiyo, oo ah in maamul goboleed Puntland oo kale ah iyo Koonfur Galbeed oo kale loo aqoonsado, xaqii dowladda federaalka ay ku lahaayeenna miiska ay soo saarto. Arrintaas waxa weye Xasan Sheekh iyo ninkan Xamse kala gurgurtami doona ee meesha xaflado inuu u imaaday jaaliyada umuun imaanin.
Aada u weyn waad mahadsan tahay.
Calanku wataad ka garanaysaa calanka uu wato iyo baaqa uu dirayo.
Aada u weyn waad mahadsan tahay, kabtan. Waxaan aadaynaa bal dhinaca iyo maamulka Somaliland iyo ciidamada og ay kusoo ururinayaan. Gooni baa isha ku hay. Gooni ow haye.
Horta mahad waa mahadsan tahay mar labaad. Arrinta ciidamada Somaliland ay kusoo koraysa og weli way socotaa. Mar mar ka dambeysana waxay leeyihin waxaan qabsanaynaa Lasacanood iyo Yoocada iyo dhul kale iyo Garowe iyo meel walbay sheegayaan. Ciidamaduna iska soo gurmayaan, laakiin oog ma dhaafaan. Markay hubka soo qaataan, hubaa loo keenay Berbere iyo meelo kale loo keenay, hub aad u fara badan oo dekada laga soo dejiyey ayaa mar walba lasoo gaarsiiyaa. Marka buuraha iyo meelahay ku tijaabiyaan way ka baqayaan ninka isiin u tijaabiyaan, maadaama dhowr maalin ka hor intay hub ku tijaabiyaan loo soo jawaabay, way baqayaan oo nimanka u dhow yihiin. Isiin waxaa way sii gurguranaysaa, maadaama Mahad Cabaashe ninka ah hormuud looga dhigay dagaalka. Waxay leeyihin ilaa waa inaan dagaal galnaa, Mahad Cabaashe aan gacanta kusoo dhignaa. Qof comment ka bixinaya maanta arrin Mahad Cabaashe aan ka sheegna, waxay leeyihin Mahad Cabaashe SSC maba ahee, waa nin habar jecel ah oo markaasi SSC uu kusoo qalda moogiye ninkan waa Habar jeclo ma garanaya, islaan ka qabo inuu isaga hooyadiis aadna waa la sheegaya.
Habar jecla ma islaam buu ka qabaa horta?
Marka habar jeclo waa leeyihin ninkan maba ahinba SSC saxa.
Niyahu, laakiin way ogtahay qalbi adeegiisa iyo dhiigga maba diiraba ma ninkaas.
adeegiisa, Ha, marka dhiga waxay leeyihin dagaal oo soo wadaa, anaguna waa la soconaa dagaalka, waa kala hortegaynaa. SSC na ciidamo fara badan oo ilaa iyo 1000 gaaraya ayaa tabar loo soo xiray muddooyinkii lasoo dhaafay, jiidaha hore dagaalka la geeyey. Marka SSC hadda laguma degdegi karo, way iska degeenba.
Maamulka waxaa leeyahay Somaliland waxay soo dirsaan sirdoonno oo gudaha ku jira, bistoolado wata, waxay rabaan oo SSC weliba u dhashay lacaga ku bixiyeen in ay dhibaato u geystaan madaxda halkaa ku sugan.
Jaajuusiinta waa soo direen, laakiin waxay rabeen in lagu bahdilo maxaa la yidhahda SSC Khaatumo maamulka u imaanayo, dadka soo boqonayo qurba joogta, boqorka hadda arkaysay iyo dadka soo boqonan in dhibaato loo geysto ama garaadada dhibaato loo geysto, kadibna markaasi la yiraahdo Somaliland ayaa ka dambeysay ayay rabaan oo magac halkaas ay ka raadiyaan. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddii ragga hormuudka ah sida labada garaad Jaamac iyo markii la Firdhiye iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo, raggaas markii madaxa laga jebiyo inay fududaan doonto in SSC Khaatumo ay dib ugu laabato Somaliland. Arrintaas ayay iska dhaadhiciyeen, laakiin SSC way tallaabsatay, go-aanay gaartay.
Welina way ku guuleysan layihiin.
Ha, welina ku guuleysan layihiin. Jaajuusiin fara badanna magaalada waa looga qabtay, haddana kuwo kalaa ku sugan, kuwo kula dhiig ah SSC haddana maxaa la dhahaa jaajuusa shirqoole ayaa jiro. Kuwaasna SSC Khaatumo inay iska ilaalisa ugu baaqeen hadduu Ilaahay ramaado.
Waad mahadsan tahay Gooniow, adiyo kabtankaba. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna falanqeynta barnaamijkeenii. Tan iyo intaan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka sheer garaya, asxaabtiinana la wadaag.